Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay dhacdadii shalay ciidamo ka tirsan AMISOM ay ku dileen dad shacab ah gudaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Daacad ayaa warkan inoo ambaqaadaya.
Kulanka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka oo maanta lagu madalsanaa ayaa u baaqday kooram la'aan. Xildhibaanada maanta soo xaadiray kulanka ayaana ahayn intii loogu talagalay inuu ku furmo kooramka kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana sheegay in aan loo dulqaadan karin kulanka baarlamaanka inuu u furmi waayo kooram la'aan.
Markii ugu dambaysay waxaan ka hadalnay, waxaan dhahnay kooramka hoos u sii socdaa. Kii ugu dambeeyay wuxuu ahaa 139 oo ahaa. Maanta saacadda waxay maraysaa 11-kii iyo 10 ay hadda maraysaa, kooramka ma dhamma. Marka kulanka soo socda, kulankii hore waxaan sheegnay in magacyada la yeerin doono. Kulanka soo socda waa yeerin doonaa, magacyadaa la yeerin doonaa. Maanta kooram la'aan ayaan u shaqayn weynay. Kulanka kaloo xiga aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dalka oo warbaahinta la hadlay ayaa si kulul uga hadlay dhacdadii shalay ee ay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ay ku dileen dad shacab ah oo ku sugnaa Ex Control Balcad, waxaana xildhibaanadu sheegeen in aan la aqbali karin in arrintan la dhayalsado.
Waxaan halkaan uga tacsiyeynaynaa ummaddii Soomaaliyeed xasuuqii shalay ka dhacay Ex Control Balcad, ciidamada AMISOM ay u geysteen dad shacaba oo goobahoodii shaqa ayagoo ku jira inta lagala soo baxay oo laamiga dhexdiisa la keenay, lagu dhex toogtay si sharciga ka baxsan, bini'aadannimada ka baxsan, shuruucda caalamiga ah adduunka u yaalla ka baxsan, sidoo kale ka baxsan heshiiskii AMISOM ay ku joogtay dalka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay la gashay. Runtii aad iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay, waanan u tacsiyeynaynaa ummaddii Soomaaliyeed. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Waan ka xunnaha maanta ajandaha golaha shacabka ayay ku jirtay, kooram la'aan ayuu baarlamaanku u baaqday, laakiin ajandaha qodobka koowaad ayay ka ahayd arrintaas baarlamaanku inay go'aan ka gaaraan, si deg degana looga howlgalo sidii dadkii geystay faldembigaas, faldembiyeedkaas sharciga loo horkeeni lahaa, lagulana xisaabtami lahaa. Kamana hari doonna insha Allahu haddii aan nahay xildhibaanada golaha shacabka ee matalaya shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan la qaybsanayaa murugo aad u badan, tiiraanyo leh. Waxaan u dirayaa tacsiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay dadkaas wax ka soo gaareen. Waxaan leeyahay raalli kama nihin, raalli kama nihin maanta, berrina kama nihin, maantana kama nihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad uga xumahay dhacdadii ka dhacday shalay Ex Control oo lagu laayay ummad Soomaaliyeed oo meesha ka shaqaysanaysay. Saa warka nagu soo gaaray ay ahaayeen niman darawaliin ah oo garaash fadhiyey oo shaah cabbaayey. Inta baabuurta mar walba waa la qarxiyaa oo dad nabadiid ah ayaa ummadda qarax ku samayso. Marka maaha AMISOM, waxay yihiin peace keeping waaye, waxay u timid inay nabadda ka shaqayso.
Xildhibaanadu mana u dulqaadan doono insha Allah in shacab Soomaaliyeed sidaas looga xadgudbo. Ahalkoodii iyo qaraabadoodiina sabar iimaan Allaha ka siiyo. Waxa aan rabnaa oo keliya ah inay dadkaas dadkii laayay ay helaan, muxuu ahaay, mudnaanta ay leeyihiin ay helaan, waayo waa shacab Soomaaliyeed oo iyagoo innocent ah oo aan dembi lahayn la laayay.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.